Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo habeennimadii xalay ahaa ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa lagu xusaayey sanad guuradii toddobaad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay shirkadda amba kambaniga Gob Store oo ka mid ah kambaniyada waaweyn ee Somaliland oo xarumo kala duwan ku leh gobollada Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wasiiro, xildhibaano, ganacsato, haween, dhallinyaro iyo sidoo kale badi shaqaalaha ka howlgala gobollada kala duwan ee shirkadda Gob Store ay ku leedahay Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey mulkiilaha kambaniga Gob Store.
Hal qol oo Hargeysa ku yaala, hal 5 mitir ka kooban, hal qol oo 5 mitira, hal qof oo shaqaale ah ayaanu ku aasaasnay. Taariikhda Gob Store, sida shirkadaha la midka ahba, waxay soo martay marxalado iyo duruufo, duruufahaasoo markii ugu horreeyey ay shirkaddu la kulantay duruuf adag oo suuq la'aan ah, taasoo ku jirnay muddo sanad iyo badha oo aanu u samraynay suuq la'aantaas oo aan kala mid nahay meheradaha dhigayga la furo xilliyadaas oo kale. 2017 waxaan kaloo ka faa'iidaysanay adeegsiga baraha bulshada. Shirkadii ugu horreeyay baan ka mid ahayn inaanu baraha bulshada ku iibino, gaar ahaan Facebooka. Dad badan baa macmiilaan ku kasbannay oo Geeska Afrika ku kala nool. 2022 oo sanadkii hadda dhammaadaya oon caawa u dabaaldegayno, shaqaalaha ama cududda howlwadeennadu waa 75 qof oo shaqaalaha. Higsigaygana waxa weeyaan inaan gaadhno caasimadaha Geeska Afrika sida Nairobi iyo Jabuuti iyo Addis Ababa, Muqdisho inaanu gaadhno ayaa weyn higsigayga dhow.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatadii, mas-uuliyiintii iyo sidoo kale madaxdii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay sanad guuradii toddobaad ee kambaniga Gob Store.
Waxaan odhan karaa waa shirkadaha sida gaarkaa uga midho dhaliya hadafyada iyo qorshooyinka loo qoro, ididiiladooduna ay caddahay.
Shaqaalaha ka shaqeeya Gob Store waxay yihiin shaqaalo runtii aqoon-yahanaa oo jaamiciyiina oo ka soo kala baxay jaamacadaha dalka, kuwaasoo Gob Store shaqo ka helay.
Gob Store Hargeysa keliya uma baahna, Booramana waa ka furan tahay, dhammaan geyga Soomaalida o dhan baa u baahan. Shirkadda inoo ballaariya.
Gob Store, anigoo aan booqaninba fooqa dheer ee Burji Omar iyo xaruntiisa weyn, uu igu soo horreyn jiray online-ku.
Halkan waxaan uga hambalaynayaa shaqaalihiisa oo 75 qof maanta ah, Ilaahayna ina soo gaarsiiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Haddii shaqaalahaasi ay noqdaan kuwa xaafadiinna iyo dadka culayska ku saara aad kaga nafisto inaad ku shaqaalaysiiso, waxa ay ka go'naanaysaa meheradaada ama ganacsigaaga. Cabdiqani Ilaahay waa garansiiyey, Ilaahay waa garansiiyey guushaasina. 7daas sanno sidaa dhibta yar lagu soo gaadhay shaqaalihiisaasaa sababay.
Cabdiqani, sida la sheegay, waa entrepreneur, waa qof wax curiya, waxaana isku daya inuu sameeyo. Qodobka labaad, ummad islaamaan nahay. Cabdiqani wuxuu ku wanaagsan yahay waxbixinta iyo inuu ummadda u naxariisto.
Waxaan aaminsanahay inay qorshayaasha iyo hiigsiga iyo hiraalka ay hiigsanayaan Gob Store dhammaantood runtii uu cad yahay, anigoo ka markhaati ah inay dalka kusoo kordhiyeen runtii ganacsi aad iyo aada muhiim uga ah. Waxaan u rajaynayaa guulo fara badanoo dambe ay gaadhaan.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay mid ka mid ah shaqaalaha Gob Store oo dhinaca maqalka naafo ka ah, waxaana uu mahad celiyey maamulka iyo sidoo kale shaqaalaha Gob Store sidii wanaagsanayd ee ay u soo dhoweeyeen ula dhaqmeenna.
Anigoo shaksi ahaantayda Burcaan ku dhashay, hooyada iyo aabbahay anigoo yar ayay geeriyoodeen. Alxamdulilah, haddana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan usoo tafaxaytay inaan Hargeysa imaado oo aan shaqo ka bilaabo. Ninkii caawiyey ee horumarkeyga garab istaagnaabuna waa hogaanka Gob Store, Cabdiqani. Aad baad u mahadsan tahay, saaxiib u guuri.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo bogaadiyey horumarka iyo waxqabadka ay Somaliland ku soo kordhisay shirkadda Gob Store.
Store waan hambalyaynaynaa shaqaalaha maanta la abaalmarinayo iyo inta kale tiimkaaba ee soo shaqeeyana waan hambalyaynaynaa. Adeega xukuumad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in shirkadaha qaarkood Ama rag badan oo Somaliland daris ay hantidoodii horeen, ay maalgelin sameeyeen, dabeedna shaqa abuur sameeyeen, oo culayska annagana saara xukuumadaha inay qaybtoodii qaateen.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu abaalmariyey shaqaalihii ugu fiicnaa kambanigaasi iyo sidoo kale macaamiishii iyaguna ka adeegan jiray ee ugu wanaagsanaa sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2022-ka. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.